Kolleyba nasiib oo qofo u yeeshaaya qoys siyaasadda dhinac ka ah inaan ka soo galay. Aabbahayna uu ahaa talii ugu horreeyey oo markii waqooyiga commissioner of policekii ugu horreeyey buu ahaa. Ninkii calanka markii la qaadanayey taliyii booliiska waqooyi buu ahaa. Maalinta calanka la saarayey ninkii halkaa taagnaa ayuu ahaa. Kadibna ilaa iyo 60kii, ilaa iyo 67dii, 8dii wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka booliiska. Adigu markii dambe wuxuu noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Wuxuuna ahaa labadii nin oo muxuu ahaa ugu horreeyo darajada major general isku maalin la siiyey, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, isagii Maxamed Siyaad Barre. Kadibna markaa waxa ay noqotay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay Oktoobar 15keedii 69kii. Marka 20kii, 21kii inqilaabka ayaa markaa dhacay. Marka wuxuu ahaa madaxweyne Siyaad Barre isna madax ku-xigeenkiisii ayuu ahaa iyo wasiirka arrimaha gudaha, isagoo markaa major general.